Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay. Maanta waxaan doonayay inaan fiidiyogan kusoo koobo silver bulletka oo aan uga dhigo qaab ah qofku meeluu ka wada heli karayo systemkan silver bulletka waxyaabaha uu ku base garaysan yahay. Marka qodobadan kaga hadli doono fiidiyogan waxa weeyaan afartan qodob: fikraddan silver bulletka ah caadiyan halkay ka timi? Yaase lahaa? Muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ku saabsan yahay markaan leeyahay waxa weeyaan muxuu ka hadlayaa setupka silver bulletka? Basekiisu waa maxay? Oo dee waxyaabaha uu awoodda saaraya waa maxay? Waa number two. Number three waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leeyihiin silver bulletka inaad isticmaasho. Maxay tahay faa'iidooyinka aad ka heli karayso? Waa number three. Number four waxa weeyaan sideed u isticmaali karaysaa. Haddaynu ku horeyno fikradda silver bulletka, silver bulletka fikraddeeda caadiyanka waxaa leh ninkan ICT ee Michael la yidhaahdo. Ninkan akademiyad weyn buu leeyahay oo akademiyadiisa waxaa la yidhahdaa ICT, oo loo soo gaabiyey The Inner Circle Trader. Marka ICT ma laha silver bullet keliya wax set up ah ama dee strategy ah. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan, strategiyooyin fara badan buu leeyahay. Haddaynu isdul taagno shanta xabee ugu caansan ama loogu isticmaal badan yahay, waa shantan. Waxa weeyaan waa 22 model, Judas swing, silver bullet, fair value gap iyo OTE. OTE oo marka loo soo gaabiyo noqonaysa optimal trade entry. Marka haddaynu halkaa kaga nimo fikradda silver bullet halka ay ka timi, waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo waxyaabaha ay ku saabsan tahay ama waxyaabaha uu awoodda saaray. Mar haddaad silver bulletka aad maqasho, laba shay buu awoodda saaraa. Labada shay uu awoodda saaray waxa weeyaan waa waqtiga iyo fair value gap. Waqtiga awoodda la saaraya waa maxay? Waqtiga awoodda la saaraya waxa weeyaan waa laba waqti oo ka mid ah waqtiyada suuqa uu furan yahay, suuqa la trade gareynayo uu furan yahay. Waqtiga koowaad waxa weeyaan waa London session, oo waa markuu furmo marka ay tahay saacaddu 3da ilaa 4ta New York time, New York time oo u dhigmaysa markii aynu waqtigeeni Hargeysa u dhigno ama Soomaaliya ama East Africaba waa 10ka ilaa iyo 11ka. Session kale New Yorka wuxuu noqonayaa 10ka ilaa iyo 11ka New York time, oo u dhigmaya 5ta ilaa iyo 6da galabnimo. Weyn uu ka hadlayo waxa weyn fair value gap. Fair value gap horeen uga soo hadalnay. Fair value gapka wuxuu noqonayaa waa saddex candle oo isku jiha ha noqdaan ama yaanay noqon, gapka u dhexeeya. Gapka wuxuu weeyaan candleka koowaad iyo candleka saddexaad gapka u dhexeeya. Waynu ka hadli doonaa. Markii halkaa ay taagan tahay silver bulletka, waxyaabaha soo raaca kolley labadaa shay waa basic weyn. Mid walba oo dee nin walba silver bullet trade gareeya labadaa kama maqna. Marka waxyaabaha soo raaca oo ay dadka ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa qofba qaabku doonaya. Aniga labadana ii soo raaca. Labada ii soo raaca waxa weeyaan waa midnight openka. Midnight openku waxa weeyaan waa saacadda 7da marka ay tahay dalkeenii, saacadda Maraykankana ay tahay 12kii habeenimo. Waa priceka halka uu ka furmo. Waxaan waan ka wada hadli doonaa si faahfaahan, laakiin iminka halkan waxaan doonaya inaan dul maro. Number two, waxyaabaha soo raaca waxa weeyaan isbeddel ku dhaca dhaqaaqa suuqa, oo market shift waa inaad heshaa. Marka maxay tahay faa'iidada ay leedahay inaan isticmaalno silver bulletka? Sidaanu ka warhayno, silver bulletku wuxuu awoodda saaraa waa waqtiga, sooma? Waqtigu muxuu kaa saacidayaa? Waxyaabaha ugu weyn waa intaa. Waqtigu wuxuu kaa saacidayaa, wuxuu kaa yareynaya inaad trade fara badan qaadato, maadaama strategygana haddii aad isticmaalayso waxaa qasab ah inaad waqtigaa iyo waqtigaa trade garayso, sooma? Hadde waqtigaa waxaa meesha ka baxaya waqtiyada kale inaad suuqa iska gasho aad trade garayso. Marka faa'iidada koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu ka yareynayaa inuu trade badan qaato. Faa'iidada labaad waxa weeyaan qofku wuxuu ka saacidayaa inaan waqtigiisii oo dhan aanu dul fadhin screenka, oo dee aanad saacad walba dul fadhin inaad set up raadin. Number three waxa weeyaan waxaad baranaysaa qofku inuu dulqaad yeesho, maadaama aad saacad keliya lagu idhaahdo trade garee. Saacadda haddii aad fursad ka weydo, waxay noqonaysaa maalinta kale ku xigta inaad sugto. Halkaasna qofku wuxuu ka noqonayaa qof dulqaad leh. Ta afraad waxa weeyaan waa inuu qofku focus yeesho. Focuska aan ka hadlaya wax kale ma aha. Qofka caadiyan maskaxdiisu waxaa la yidhahdaa waxay focuska saari karaysaa ama shay ay ku noqon karaysaa mid liidka maxaa diiradda aad u saaro wax 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo.
Marka bahalkani wuxuu kaa saacidayaa, systemka silver bulletka wuxuu kaa saacidayaa inaad awood u yeelato inaad saacadda un focus ka saarto. Qodobka ugu dambeeyo oo aan kusoo gabagabeynayo wuxuu noqonayaa, wuxuu kaa yareynayaa qaladaadka. Maxaan ka wadaa qaladaadka uu kaa yareynaya? Waxa weeyaan, mathalan oo kale, hal trade baad gelaysaa. Halkaa trade markaad gasho waad khaldantay, soo maha? Waad iskaga tegeysaa, dee next week unbaad dee sugaysaa ama next dayga ku xiga. Wuxuu kaa yareynaya waxa weeyaan qaladaadka aad suuqa ku gelaysa. Ama marka waxa weeyaan, sideed u isticmaali karaysaa silver bullet? Silver bulletku caadiyankiisa wuxuu ka kooban yahay labadii aan hore uga soo hadlay, laakiin kan aan anigu isticmaalo wuxuu ka kooban yahay afartan qodob. Afartan qodob oo ah waa waqtiga. Waqtigana hore uga soo hadalnay. Ka labaad waxa weeyaan midnight open. Midnight openku waan kusoo celceliyaa. Wuxuu iga saacidayaa waxa weeyaan, markuu waqtiga la joogo midnight openku wuxuu iga saacidayaa ma buy baan u galaa mise sell baan u galaa. Midnight openku sidaasuu iga saacidaa. Isbeddel ku yimaada dhaqaaqa suuqa. Isbeddelka aan ka hadlay waxa weeyaan waa market shiftigii aan hore uga soo hadlay. Suuqu waa inuu market shift sameeyaa saacadda lagu jira silver bulletka ama daqiiqadaha ka horeeya. Kadib waa inaad aragtaa displacement ama fair value gap. Afartaa waa baseka systemka aan isticmaalayno. Intaa waxaa confluence u ah ama aan kusii xaqiijiyaa waxa la yidhahdo dollar ama DXY ama dollar index, qofba siduu u yaqaano. Waxa weeyaan DXY-ga waxa weeyaan awoodda uu leeyahay dollarka, awoodda uu leeyahay dollarka, ama waa measurementka aad ka qaadan karayso lacagtan dollarka awooddeedu waa sidee, dhaqaaqiisu waa sidee, ma up muu xoogan yahay, mu daciif ba, waa ka kutusinaya DXY-ga weeyaan waxa ku tusaya. Marka qodobadan uu ka kooban yahay silver bullet ayaan mid mid isku dul istaagi doonaa. Haddaynu ku horeyno waqtiga, haddii aynu ku horeyno waqtiga, sidaan hore u sheegay, waqtigu waxa weeyaan waa 3da ilaa 4ta, oo sidaad ku arkaysaan labadan line liidadkanba sidaad ku arkaysaan waa labada liid. Labada liid waxaa kaa saacidi doona indicator. Indicatorkana waxaan kusoo sheegay fiidiyoyada ku jira YouTube-ka. Labada indicatorku waxaad gelinaysaa oo khaliya 3da ilaa 4ta iyo 10ka ilaa 11ka. Markaa wuxuu ku siinayaa labadan line oo ah saacadda ay tahay inaad trade garayso. Marka muxuu noqonayaa midnight openku? Midnight openku wuxuu noqonayaa isagu waa saacadda sidaad arkaysaan Arbacadii 11ka. Liidkan dheer ee verticalka ah ayaa waxaa la odhanayaa waa candlekii furmay midnight openka. Linekaasaad saa usoo jiidi doontaa. Waxaa kaa saacidaya indicators baa jira, laba indicator aan isticmaalo. Labada indicatorna xagga hoosaan ku sharxi doonaa ama xagga hoosaan soo gelin doonaa si aad labada indicator aad ula socoto. Qodobka afar saddexaad aan kaga hadlaya waxa weyn waa market shift ama isbeddel ku yimaada suuqa. Isbeddelkan sidaad arkaysaan liidkeenii ahaa London open waxa ka horeeya dhankan bidix waxaa ka xiga dhaqaaq suuqa. Dhaqaaqa suuqa sidaad arkayso wuxuu ku socdaa downtrend. Sidaad arkaysa downtrendkan shift buu sameeyey. Shiftingkii qaabkee lagu sameeyey? Markaad aragto qodobkeenii saddexaad wuxuu ahaa waa inaad heshaa isbeddel ku yimid market shift, kadib aad heshaa waxa la yidhaahdo displacement ama fair value gap. Mararka qaar displacement haddaanad helin, aniga in my book sometimes ma trade gareeyo. It depends on how DXY uu siiyo. Sida halkan arkaysaan suuqii wuxuuna siiyey shift plus displacement. Maxaa confluence aan isticmaalaya? DXY gaan isticmaalaya. Sug aan kusoo yaro noqdo halkan. Sidaad u arkaysaan linekan dheer, linekan dheer aad arkaysaan waa Jimcihii 13kii October, waa London shift, London open. Halkan baan ka eegi doonaa markay xaaladdu halkaa tahay. Shiftingkan markuu sameeyo ayaan waxaan tegi doonaa DXY. DXY sidaas la eg muu sameeyey? Waayo sidaad arkaysaan suuq uptrend ku jiray ayaa shift halkan ka dhacay. Shiftigii iyo labadii shiftiba match gareeyey. Then waxaan odhanayaa this setup waa setup confluencegiisa ama probabilitygiisu uu sareeyo. Markaa sidaad arkayso markaad tradeka aad gelayso ama afartii qodob aan kuu sheegay waa inaad ka eegtaa. Waad fahantay, sooma? Iminka waxaanu ka hadli doonaa waxa weeyaan waxa la yidhahdo examples. Iminka halkan waxaan doonaya inaan idiin sheego exampleska anigoo isticmaalayo, anigoo idin tusaya exactly how to tradeka sida loo qaato, anigoo exactly idin tusayo. Tradeka wuxuu noqon karayaa laba trade. Sidaan ka warhayno tradeku waa laba nooc. Tradeka either aad u gasho buy ama.
Ama aad u gasho sell, soo ma hadee? Sellka marka aad gelayso, qaabkeed u gelaysaa? Buyga marka aad gelayso, qaabkeed u gelaysaa? Number one, marka aad doonayso inaad trade buy ah aad gasho, horta waxaad ka eegtaa saddexdan qodob. Number one, midnightka muu ka hooseeyaa? Haa. Break of swing low muu sameeyey? Haa. Muu sameeyey shifting? Haa. Entryga aad ka geli doontaa marka labada setupkan buyga. Waxaan doonayaa examplekiisa inaan tagno trading viewga si aan u aragno examplekiisa. Intaana examplekiisa u cararin, waxaan kaloo doonaya inaan idin tuso marka hadduu kan yahay DXY-gii sida uu yahay. This is a DXY. Marka DXY-ga wuxuu aad u isticmaalaysaa as a confluence. Sidaa arkaysaan, DXY-gna higher high buu ku socday, above midnight buu ahaa. Muxuu sameeyey? Shifting buu sameeyey. So DXY isaga waxaad u isticmaalaysaa oo khaliya as a confluence. Let me go and trade-ka buyga ah aynu ku horeyno. Imika waxaynu joognaa DXY-ga. Trade-ka buyga wuxuu ahaa salaasadii namari euro USD. Sidaan horey kugu sheegayba, trade-ka marka aad gelayso waa inaad ka eegtaa saddexdaa qodob. Saddexda qodob maxay tahay? Saddexda qodob waa inigan halkan ku qeexay. Aynu mar labaad ku noqono salaasadii namari. Salaasadii waa kan. Tradekii aan imika examplekiisii waa kan. Tradeka maxaa ahayd inaan ka eego? Horta number one, wanaad eegtaa halkeenu joognaa. Waxaanu joognaa waa linekii, waa ka below midnight baynu joognaa. Inta aynan kaa ugu degdegin, waxaan doonayaa inaan idin tuso indicatorkan markii idiin sheegayay aan lahaa indicatorska isticmaala. Indicatorka koowaad aan isticmaalaya waxa weeyaan oo midnight open. Isagu uma baahna shaqo fara badan. Waxaad geli doontaa indicators. Indicatorskaad waxaad ku qori doontaa sida halkan ka muuqataba midnight open. Waxaad ku qoraysaa midnight open. So kanaan isticmaalo waa kan. Marka kaan isticmaalo waa kan. Kolley ima ogolaanay inaan soo geliyo. Waa kaa. Ka labaad waxa weeyaan sessions. Sessionkani inkastoo caan yahay, cid walba way garanaysaa. Sessionku maxaan sameynayaa? Sessionku waxaan sameynayaa labadii waqtiye silver bulletka ayaa gelinaya. Ka koowaad waxa weeyaan 3da ilaa 4ta. Ka labaadna waxa weeyaan 10ka ilaa 11ka. Waqtiyadan aad halkan arkayso maaha waqtigeenii Hargeysa, waxa weeyaan waa New York timekee, sida aan horeyba ugu soo caddeeyey videoga. Marka aad intaa aad samayso, maxay tahay tradeka inaad ka eegto? Horta waqtigu waa lama huraan. Marka saddexdanna waa muhiim. Aynu buyga ku horeyno. Buyga marka aad doonaysa inaad eegto, maxaad ka eegaysaa? Saddexda qodob. Number one, waa inuu yahay below midnight. Tradekan below midnight ma yahay? Haa, waa tick, waad saxday. Haddana waxaad eegaysaa tradekani ma yahay mid break of swing loo sameeyey? Haa, waa kan. Halkuu ku sameeyey? Halkanuu ku sameeyey. Halkuu ku sameeyey? Halkanuu ku sameeyey shiftigii. Okay, marka waxaad eegaysaa haddana displacement muu sameeyey? Haa, waayo this whole oo dhan waa displacement. Sidaad arkaysaan, waxa ku yar candleka down close candleskii baa ku yar oo waa trade toos u socda. Fair value gap muu sameeyey? Haa. Imise fair value gap buu sameeyey? Sidaad halkan ku arkaysaa, wuxuu sameeyey kow, laba iyo saddex. Sidaad arkaysaan, kani waa la mitigate gareeyey, kani lama mitigate gareyn. So mar walba markaad isticmaalayso, horta entrygi qofka ayay ku xidhan tahay qaabku entrygu isticmaalayo. Qofku ayay ku xidhan tahay qaabka uu entryga u isticmaalayo. Laakiin saddexdii aan doonayna miyuu waafaqay? Ha. So this trade setupkani buygani ma yahay mid confluence ku ah DXY? DXY baad eegaysaa. DXY marka aad tagto, sidii ahayd unbaad tegi doontaa. Waxaad tegaysaa salaasada, go to salaasada. Waxaad eegi doontaa exactly sidii uu kan sameeyey, oppositekiisii muu sameeyey. Kani muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xaggii hoose, soo maha? Kanna wuxuu joogaa xaggii sare. Sidaad arkaysaan, kani muu sameeyey shifting? Su-aasha koowaad waxay above midnight mi yahay? Kani su-aal isma weydiinaysid, waayo su-aasha kale kaasaa kaa waa kaa kaaftoon. Halkan waa inaad ku aragtaa suuq up close uptrend ku socdo shifting sameeye. Shifting ma sameeye? Haa, halkanuu ku sameeyey. Shifting ka la sameeyey maad ku arkaysaa wax down, wax momentum ah? Haa. Intani qof indhala mooye qof kale kuma oranayo waxaan momentum ma ah. So saddexdii rule aan doonayna wuu noo sameeyey. Waa maxay? Waa above midnight one.
Sooma shifting wuu sameeyey, waa two. Kani waa maxay? Waa three. Labadii saddexdii rule aan doonayna mid walbuuna siiyey. This trade waxa weeyaan waa high probability setup, or this is marka aan anigu trade galinaya, this is my A plus setup, this is my A plus setup. Aynu ku noqono, hadduu Alla yidhaha, aynu ku noqono DXY, aan ku noqono euro USD. Euro USD nagu celi halkiisii, nagu celi 10-kii Arbacadii iyadoo ay tahay. So waxaan doonayaa marka aad eegto buygani, saddexdii rule aan ka doonayay setupkayga wuu waafaqay. So wax su-aalaan isweydiinaya ma jiro. So this system waxaan odhan karayaa waa mechanical. Waxa keliya aynan mechanical ahayn waa laba shay. Labadaa shay waxa weeyaan, aan qoraal ahaan ku qoro si aad hadhow ula socotaan, laba shay unbaana mechanical ahayn. Labada shay aanan mechanicalka ahayn waxa weeyaan waa entrygii iyo TP-gii, iyo also waxaa jira risk to rewardki iyo intaad riski garaynaysa. Risk intani waxay ku xidhan tahay qofka riskigiisa iyo intuu doonayo, laakiin marka aad eegeyso setupka aad eegeyso, waxaa qasab ah buy setupska inaad saddexdaa ka hesho. Saddexdana qofkay ku xidhan tahay iyo qaabku u manage garaynayo. Waad ila fahantaan rajeynaya. Aynu ku noqono slide-keeni. Kani wuxuu ahaa buy setup. Aynu imika tagno sell setupka. Sell setupku maxaad ka eegaysaa? Sida sawirkeena ku qeexan, sell setupku waxaa qasab ah saddex shay inaad ka hesho. Saddexdaa shay waxa weeyaan, waa inuu ka sareeyaa midnight open, number one. Number two, waa inuu sameeyaa swing high la jebiyey, kadib shifting uu sameeyaa. Sidaas si la eg isagana waa inaad confluence uga raadisaa DXY. Aynu ku noqono trading viewgi. Trading viewga aynu ku noqono. Maalinta kale aynu eegaya waxa weeyaan waa Khamiistan filaya, Khamiista mise may, waxa weeyaan Salaasa, Arbacada. Arbacadiina mari. Arbacada waxaad tegi doontaa New York session. So sidaan horeyba u qeexay, marka aan sell gelayo, sidii aan buy setup u eegay, isagana saddex rule buu leeyahay. Saddexda rule waxa weeyaan, waa inaad haysataa number one, waa inuu ka sareeyaa midnight open, number one uu ka sareeyaa. Number two, waa inaad haysataa break of swing high. Swing highgii la jebiyey waa kan. Waxaa isweydiin karaysaa oo mararka qaar uu qofka isweydiin karaya, swing highga silver bulletka gudihiisii laguma jirine, maxaad kaa isticmaasheen? Swing highga aad isticmaalayso wuu ku dhex jiri karayaa silver bulletka, xaggiisa shishana wuu jiri karaya, macnaha dee saacadda ka baxsan silver bulletka wuu noqon karaya. Markaa taa niyadda ku hay. Halkani maxaan ku haynaa? Aynu buyga iska yara fogeyna. Sell setupka maxaynu ku haynaa? Waxaynu ku haynaa number one, waa inuu ka sareeyaa, aynu niri midnight open uu ka sareeyaa, tick. Waa inuu high jebiyaa, wuu jebiyo, waa tick. Ka saddexaad, waa inuu shift sameeyaa oo leh displacement. Saddexdiiba muu sameeyey ayaa su-aasha meesha taala. Ha, waa number one, midnight wuu ka sareeyaa. Number two, wuu sameeyey, highgii wuu qaaday, waa kan. Shiftingkiina waa kan, halkaasuu ku sameeyey shifting. Waad ila socotaan soo ma? Shiftingkii waa kan, waa kan shiftingkii, shiftingkii waa kan, displacementkiina waa ka. So saddexdii ruleba wuu noo waafaqay. Marka ma inaad ka shakisaa? Waa may. Qaabka aad u geli doonto waa qofkay ku xidhan tahay. So marka waxaad u eegeysaa oo khaliya DXY-ga muu kuu sameeyey sidaas si la eg. DXY-gii baad tegeysaa, waqtigii baad la tegeysaa, waqtigii ahaa Arbacada unbaad tegi doontaa. Saacadda silver bulletkana wuxuu ahaa New York trade exactly, isagana waa kaa ku siiyey. Sidaad arkaysa, sida halkan ka muuqataba, waa ka ku siiyey.
Sida halkan ka muuqataba, mar walba waa inaad u eegtaa DXY-ga inuu sameeyey shiftingkii shifting lamid ah oo opposite ku ah. Iminka DXY wuxuu sameeyey shifting uptrend ah oo waayo down buu ku socday, waa kaa shiftingka halkan ka sameeyey, swing lowgii la qaadayna waa kaa. Euro USD. So marka qofku waxaa qasab ah ama waajib ah at least waa inuu yeeshaa wax la yidhaahdo mechanical setup. Iminka this sell setup waa mechanical, waayo saddexdii shay aan doonayo waan ka helay. So saddexdaa shay trade aanan ka helin ma gelayo, ama ha noqdo buy ama sell ha noqdo, waxa qasab ah mid walba A iyo B iyo C d C inaan ka helo. Dee qofku halkuu ka gelayo iyo stop losska halkuu dhigayo iyo intuu target garaynayo qofkay ku xidhan tahay. Marka anigana mar kalen idinla wadaagi doonaa. Aan ku noqono PowerPointigeenii. Examplekii u dambeeyey ee DXY-gii iyo Euro USD aan imika ka hadlaynay waa kan. Waxaan rajaynayaa videogeenii intaa inuu ku eg yahay. Videogani micnihiisu maaha waa silver bulletkii oo dhan baa ku kooban. Micnihiisu waxa weeyaan waa videoga keliya ee uu ku wada kooban yahay pointska aan leeyahay ee aan ku eego silver bulletka. Pointskeenin wuxuu ahaa sida caadiga ahayd aynu kaga hadlaynay iminka exampleskii. Wixii su'aala commentka kaga tegi doontaan. Kulanti dambe wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.